Leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuuna. Ilaahay qabrigiisa waasiciyo. Dadka bini aadmiga saddex qof waxay sheegto waxaa la yidhi waa xaqiiq. Waxay dadku isku raaceen inuu ahay nin afgaaban oo aan dadka dulmin. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, annagana Ilaahay gadaashiisa noo fidneeyo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa bahda isboortiga Soomaaliyeed oo gartay inay walaalkeen u duceeyaan. Intaana qof qoftay u duceysana waxay leedahay nasiib. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Xaaji Aadan oo mar kasta isku daya in dadku ay isu yimaadaan. Waxaan leenahay dhammaanteen baa samri iimaan, qoyskii iyo eheladii iyo asxaabtiina waxaan leenahay samri iimaan rasiil mahadsantihiin.
Doctor Cali Cismaan markuu Maraykanka ka soo noqday wuxuu noo jideeyey inaan haddii qof haliyey isboortiya ama qof isboortiya uu naga geeriyoodo inaan baroordiiq ama tacsi u samayno. Haddii qof ka mida isboortiga Soomaaliga ee ka yimaado waddamada qurbadana aan u samayno xaflad soo dhaweyna. Mar haddii uu jidkaas jideeyey, marka inaan jidkiisi sii weynaynaan intaan u samaynay.
Doctoorku wuxuu ahaa nin naftiisa u huray inuu horumariyo isboortiga Soomaaliyeed, muddo badanna uu u taagnaa, ku haminayay in hore loo qaado, tallaabo hore loo qaado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, geeridu waa xaq, Ilaahaa naga jeclaaday. Inuu nin weyn ahaa, lejan ahaa, waxaa ka markhaati kacayso sida loogu soo qaybgalay munaasabadan ducada loogu sameynayo, ee dadka see ay u qiimeynayaan, siduu u qiimeyn jiray asaga ayaa maanta loo qiimeeyey. Maasha Allah, waa nasiib, waa heybad Ilaahay uu siiyey. Ilaahay ha uu naxariistaan leenahay.
Cali Cusmaan Allah u naxariistee, anna kuleeji faraaraan ahay, asna orfan uu ahaa. Marka meelaan wada joognay, meeshaasaan ku wada ciyaari jirnay. Markii dambena koox orfan uu galay, annagana booliiskaan ahaaba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqti waa soo wada qaadanay. Aad iyo aad aadaan ugu mahad celinayaa, marka ugana tacsiyeynayaa maaragtay dhammaan weynta isboortiga iyo qaraabadii iyo ahelkiiba. Marka waxaan leeyahay namiyahow, waxaa jiri kara maadaama dad muddo wada soo wada jooga inaan nahay, carab iyo ilkaa iskugu dhowaa la yidhi, iyaguna waa isqaninaan. Marka waxaan soo jeedi lahaa dadkii haddii jiraan wax ay maaragtay istaabteen in la cafiyo, cafis in dhammaan caawaan wada joognaa in la cafiyo. Allah u naxariisto Cali.
Walaalkeen Cali Cismaan Cali oo wadnihii sportiska ah, ana weligeen ma iloobi doono insha Allah biidni illaah, yar iyo weyn meel kastoon joogno. Anoo ku hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed basketballka, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, haddana isku kooxa ahayn dowladda hoose isla cayaari jirnay, haddana macalin coach noo noqday, haddana macalin qaran noqday. Marka runtii waxa waaye waa xanuun, laakiin alxamdulilah Ilaaha naga jeclaaday, Ilaaha na siiyey, Ilaahana naga oofsaday.
Anoo ku hadlaayo magaca isboortiga gobolka Banaadir guud ahaan, waxaan tacsi u direynaa dhammaan qoyskiisa, familka uu ka baxay, ehelada, qaraabada, isboortiga. Waxaan leeyahay samar jamiil ah iyo iimaan saadiq ah Allah naga wada siiyo dhammaanteen. Aadaan u tacsinaynaa, geerida waa xaq, marnaba halkan aan ku fogaado. Mar kale waxaan leenahay Abti Cali Allah u naxariisto. Annaga bahda isboortiga haddaan nahay gobolka Banaadir, wuxuu noo ahaa ma qiyaasi karo, wuxuu noo ahaa xaqiiqdii, wuxuu noo ahaa garab iyo gaashaan. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, jannada Allah ka waraabiyo.
Cali Allah u naxariisto, qabrigiisa rawdatu min riyaadi iljanna Ilaahay uga dhigo. Inta loo akriyo waayo fidowga ugu xoog badan. Berri galabtii aniga waxaa agtayda gurigeyga lagu akrinaa 70,000 oo tawxiid ala soo akriyey ayaan berri Cali u diraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa beri gurigii uu deganaayna waa lagu akriyaa 70,000 oo kale. Qolo kaloo Boosaasay ku akriya waysaa, Siciid Qorsheel iyo Faarax Muuse iyo Ay ku akhriyayaan bariidka qofka inaad garatid, inuu wax aad ku ogaatid, inaad la socotid. Ilaahowna cafi, Ilaahu asagana cafi, Ilaahayow cafi, asagana cafi. Ilaahayow adiga Ilaahayna addoomankaadii baan nahay. Rabbiyow Raxmaanow, adaan kaa sugaynaa. Ilaahu jannada isku keenkeen.
Waxaan u rajaynaa in Ilaahay qabriga u waasici, janna fardows Ilaahay inuu geeyo. Nin camal fiican oo ahay Cali, nin bulshada la dhaqan oo ahay, nin bulshada isboortigana sideedaba dadka ka yimaada dad aada u fiican oo walaal iyo ehela waaye, dad eda badan waaye, dad waxbartay waaye. Marka waxaan rajaynaa Ilaahay inuu jannadii fardowsa geeyo.